بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: البغاة هذه تني أحكام البغاة، kuwii ka xadgudbay oo xukuumadii iyo dowlad jirta ku xadgudbay axkaamtoodii. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay qoladan la yidhaaho buqaadda iyo diinta islaamku axkaamta ay ka dejisay iyo dowladda marka sharciga ah ee jirta sida ay ula dhaqmayso qoladaa la yidhaaho buqaadda. Albuqaatu buqaatu luqatan min luqatin, xagga luqada, humulmujaawisuuna waa kuwii ka gudbay lilxaddi, xadkii sharciga ahaa kuwii ka gudbay, kuwaasa waxaa la yidhaha luqa alcarabiya buqaad. Qof walba ee xadgudub samaysa ayaa luqada carabigu waxay u taqaanaa buqaad. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana muslimuuna waa dad muslimiin ah, muslimiintaasoo mukhaalifuuna khilaafay lilimaami, madaxweynaha sharciga ah ee waddanka ka jira khilaafay, bita'wiilin fasiraad iyo marmarsimona ku khilaafay madaxweynihii sharciga ah ee jiray, ta'wiilkaasoo baadilin ee baadila waxba aan ka jirin, dannan min dannin malana ku khilaafay oo ay u malaynayaan bisixati haada ta'wiil, fasiraadda iyo marmarsimaha dowladda ay ku khilaafayaan inay saxan tahay ayay iyagu u malayn, laakiin xaqiiqadu sax ma ahan. Wa shawkatin maca shawkatin, awood micigeedana madaxweynihii khilaafay, awooddaasoo lahum nimankan buqaadda u sugnaatay. Maca daalika awoodna way leeyihiinoo waa jamaaco hubaysan. Kuwaasaa sharcigu wuxuu u yaqaanaa albuqaat. Buqaadda sheekhu wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala, sharciga islaamku wuxuu u yaqaanaa muslimuun, waa dad horta muslimiin ah oo ahlu towxiida, muslimiintaasoo mukhaalifuuna lilimaami, madaxweynihii sharciga ah oo jiray ka soo horjeestay oo khilaafay. Madaxweynaha waxay ku khilaafeen bian kharajuu can daacatihi, madaxweynaha daacadiisii ayay isaga baxeen. Haddii madaxweynuhu amar uu soo rogo oo dalka uu amar ku soo rogo iyo shacabka, amarkaas waxay ku samaynayaan tamarud, way ka hor imanayaan oo amarkaas waxay leeyihiin mabana saamaynayo, maba oqoonsaninba inuu madaxweyne sharciya yahay, ma oqoonsanin ayay leeyihiin. Bicadami inqiyaadihim lahu, madaxweynihiina uma hoggaansamayaan, wax walba oo uu sheego maba oqoonsanaba dowladdii sharciga ahayd ee jirtay. Bita'wiilin maca ta'wiilin, fasiraad micigeedii ayay madaxweynihii ay ku khilaafeen, ta'wiilkaasoo baadilin ee baadil ah. Ta'wiilka waxaa loola jeedaa marmarsimo, marmarsimay sheeganayaan, marmarsimahaasoo aan waxba ka jirin. Walidaalika qolada buqaadda ah waxay sheeganayaan xuquuq aan waxba ka jirin oy madaxweynaha ay ku sheeganayaan, ama waxay sheeganayaan asbaab ay dowladda ku khilaafayaan, asbaabtaasna iyagu ay aaminsan yihiin inay tahay asbaab xaqa, laakiin xaqiiqada markii sharciga islaamka loo bandhigo uu yahay waxa ay sheeganayaan oo dhan wax baadil ah. Wa shawkatin maca shawkatin, awood micigeeda, awooddaasoo lahum ayaga u sugnaatay. Maca daalika waxaa kaloo shardiga nimankan marka buuqaad ay noqonayaan waa inay hubaysan yihiinna waa shardi. Qoladan marka buqaadda ah farqiga u dhexeeya albuqaad waalkhawaarij, buqaadda iyo khawaarijta farqi ayaa u dhexeeya. Maxaa yeele sheekhu khawaarijtana wuu ka hadli doonaa oo baab cusub ayaa inoo soo socda oo ka sheekayn doona axkaamu alkhawaarij, khawaarij iyo waxay yihiin. Marka nimankan buqaadda iyo khawaarijta farqiga u dhexeeya waxaa weeye, kuwan buqaadda ahi iyagu cidna ma gaalaysiinayaan, cid gaalaysiin maayaan, dowladdaasay ka hor yimaadeen, waa mucaarad hubaysan, dad mucaarad ee dowladda yacni dhan ka soo horjeeda oo haddana burcadee hubaysan weeye. Dowladdu hadday tillaab soo qaado yacni diyaar waa inay la dagaalamaan oo dhiig ay daadiyaan. Laakiin niman takfiiriyiina ma ahan oo dowladdii ma gaalaysiinayaan oo shacabkii ma gaalaysiinayaan, laakiin waa mucaarad wax tabanaya, marmarsimo ayay dowladdiina ku khilaafayaan, marmarsimahaasna marmarsimo baadila wey, laakiin iyagu waxay u malaynayaan Marmarsimahaasi inuu yahay sharci. Qitaalu lbuqaati, haadihi tani axkaamu qitaali lbuqaati, kuwii xadgudbay dagaalkoodii, dagaalkaas axkaamtiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala dadkan mutamaridiinta ah ee dowladdii sharciga aheed ee waddanka ka jirtay ka hor yimid, madaxweynihiina ka hor yimid, in lala dagaalamo iyo habka loola dagaalamayo, habka loola dagaalamayo iyo diinta islaamku inay jidaysay dadka in laga hortago oo lala dagaalamo. Qitaalu lbuqaati, kuwii xadgudbay dagaalkoodii, waajibun waa waajib, leanna wuxuu waajib ku yahay waxay waddankii ka samaynayaan amni darro, amni darray waddankii ka samaynayaan, waxay haddana faafinayaan in dowlad sharciya jirta laga hor iman karo. Fikraddaas xun ayay dadkii mujtamacii ay ku dhex faafinayaan. Maca daalika haddana waxay samaynayaan amni darrona way samaynayaanoo cid walba oo meelaha ay qabsadeen deggan waxay ka dhaadhacsiinayaan dowladdii in laga hor yimaado. Marka waxaa jamaaco mutamaridiina oo cudur ku beeraya dadkii shacabka ahaa, iyaguna hubaysanoo waxlaynaya. Qitaalu lbuqaati, kuwa xadgudbay dagaalkoodu, waajibun waa waajib, bimaa shayna lagula dagaalamo, shaygaasoo laa yacumu aan camimaynin albuqaata, kuwii buqaadda ahaa hub aan ibaado ku samaynaynin oon dabar goynaynin ayaa lagula dagaalamay. Yacni sharciyan ma ogola, maadaama nimanku niman muslimiina ay yihiin, in markaa la cirib gooyo oo hub iyaga dhan dabar gooya lagu sii daayo, sharcigu ma ogola. Yacni waxaa lagu xanuunjinaa dagaal iyaga xanuunjiya, naafeeya, hubka ka dhiga ayaa lagula wajihi oo lala qaabili, laakiin iyaga dhan lama cirib tirayo, hub oo cirib tira ma lagula dagaalamayo. Walaa yuqtalu, lamana dilayo, asiiruhum, nimankan buqaadda ah ee mucaaradkan hubaysan kii laga soo qafaalana lama dilayo. Isagoo nool haddii gacanta lagu soo dhigo qof iyaga ka mida ma la dilayo, bal yacni xabsiyaa la dhigi, shubhooyinka iyo waxyaalaha afkaarta khaldan ee dowladda sharciga uu ka aaminsan yahay ayaa markaas laga tirtiri maskaxdiisii, laakiin lama dilayo haddii nolol qof iyaga ka mida lagu sii qabto. Laakiin maca daalika qofka lasoo qafaalo iyaga laga soo qafaalay, inkastoo sharcigu uusan ogolayn in la dilo, haddana ma la sii daynayo oo lama dhahayo qoladii aad ka timid ee lagaa soo qabsaday iyagana ku dhex milan, ma la dhahayo, dowladdu way haynaysaa ilaa uu markaa fikraddiisa ka laabto oo uu ka toobad keeno, dowladdu xabsigay ku hayn. Maani asiirkii haddii inta la qabto haddana la sii daayo, dee dagaalkii maxaa laga faa'iiday? Kii walboo nooloo la qabto haddii iyagii dib uu ugu laabanayo oon xabsi la gelinaynin oo aan la dhaqan celinaynin, maxaa laga faa'iiday dagaalkii lagu qaadayay? Marka waa la haynaa asiirka, gacantaa lagu hayn. Walaa mudbiruhum, koodii daba jeediyey oo cararana lama dilayo. Buqaadda nin ka mida dagaalka iyadoo lagu jiro qoladii cararta oo dagaalkii intay u adkaysan weyso cararta ma la dilayo, waxba lama dilayo marba hadduu cararay. Walaa yudafafu, mana la dhammaystirayo, calaa jariixihim, jariixi lbuqaad, buqaaddaa midkooda laga dhaawacayna lama dhammaystirayo. Dagaalkii markii lagu qaaday mucaaradkii hubaysnaa qof dhaawac ah oo dhaawacoo la qabtay lama dhammaystirayo oo lama dhahayo maadaama uu dhaawac yahay aanu dhammaystirno, sharcigu ma ogola. Waa axkaamta buqaadda diintu ay ka dejisay. Walaa yustacmalu, mana la isticmaalayo, maa ay silaax, hubkii lama isticmaalayo, hubkaasoo ukhida minhum, ayaga laga qaaday. Haddii mucaaradkan hubaysanee dowladdii ka hor yimid lala dagaalamo oo hub iyo gaadiid laga soo qabsado, hubka iyo gaadiidkaas looma adeegsanayo dib iyagii in lagula dagaalamo, bal hubkooda meelaa loo dhigi, meelaa loo hayn, lacalla haddii fikraddan khaldan ay ka soo toobad keenaan hubka iyagaa qaadanaya, iyagaa iskale. Waxaan hadday ka toobad keenaan oo khaladkan ay ka soo laabtaan, ee iyagii ma loo adeegsanayo fii xarbin aw gayrihi. Dagaalna looma adeegsan karo hubkii laga soo qabtay, wax kalena looma adeegsan karo ilaa daruura inay timaado mooye. Daruuradaas maxaa ka mid ah? Hub kaloo lagula dagaalamo nimankan mucaaradkan hubaysan haddii la waayo, dee hubkii iyaga laga soo qabsaday dib waa lagula dagaalami karaa. Haddii dowladdii sharciga ahayd ay weyso hub kale ay kula dagaalanto, hadday weyso koodii dib ugu celin ay kula dagaalami marka haddii daruura ay timaado.
Wayuraddu, waa la celiyaa, maa ukhida minhum, wixii iyaga laga soo qaatay waa lo celin, bacda amni sharihim, nimankaa buqaaddaa shartooda, shartaa ka aamin noqoshadiisa ka bacdina wixii laga soo qaatay oo huba dibaa loogu celin. Haddii shartoodii laga aamin noqdo oo tusaale ahaan la jebiyo ama iyagiiba ay toobad keenaan oo shacabka ay iska soo dhex galaan oo dhibkii shacabka iyo dowladda ay ku hayeen ay faraha ay ka qaadaan, markaas waxaa dib loogu celinaa wixii laga qaatay, ama hub ha noqoto ama gaadiid ha noqdo ama hanti ha noqdo, wixii gacanta looga dhigay oo dhan hadday toobad keenaan oo shartooda laga aamin noqdo, iyagaa gacanta laga saaray, liannahu milkigoodii wey oo iyagaa iskale. Marka axkaamtaas ayaa lagula tacaamuli oo lagula dhaqmi mucaarad hubaysan oo dowlad sharci ah ku soo baxay oo mutamaridiin ah haddii ay jiraan. Alkhawaariju haadihi midani axkaamu alkhawaarij, kooxda khawaarijta ah axkaamtoodii. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli khawaarijta iyo diintu waxa ay ka qabto. Nimankan marka khawaarijta ah, sheekhu raximah ullahu tacaala wuu tacriifin doonaa, wuu qeexi doonaa maxay diintu u taqaanaa alkhawaarij. Alkhawaariju, kooxdan khawaarijta ah, qowmun waa qoom, qoomkaasoo muslimuuna ee muslimiina ahlu towxiid ah, qoomkaasoo yukafiruuna gaalaysiiya murtakiba alkabiirati, dembiga weyn qofka ku dhacay oo koray, dembi weyn qofkii koray oo sameeyey way iska gaalaysiinayaanoo gaalaysiintaa u fudud. Taarikuuna liljamaacati, ay jamaacati alislaam, jamaacadii muslimiinta iyo dowladdoodiina kuwo ka tegey oo jamaaco gooni ah ayay iyagu samaysteenoo iyagan dadka wixii ka soo haray umaba yaqaanaan islaam saxan ama dad mu'miniin ahoo saxan inay yihiin uma yaqaanaan. Kaasaa marka sharciga islaamku wuxuu u yaqaan alkhawaarij. Marka halkan waxaanu ka ogaanaynaa farqiga u dhexeeya albuqaad waalkhawaarij. Buqaadku waxa weeye iyagu mabda' diini ah ama fikrad diineed maba wataanba, waa koox mucaarid iska hubaysan, siyaasiyiin ah, dowladdii wax ka tabanaya, laakiin waxa ay ka tabanayaan uu yahay waxaan waxba ka jirin, marmarsimo iyo ta'wiil baatil ah ayay iyagu haystaan, laakiin iyaga la saxan, iyaga maladooda markii la fiiriyo uu la saxanya. Kuwaas marka buqaada la yidhaaho waa niman siyaasiyiin ah oo dowladdii iyo maaragtaa ka hor yimid oo mucaarad hubaysan ah, xukunkoodii waanu soo qaadan. Qoladan marka khawaarijta la yidhaho iyagu waxay ka duulayaan fikrad diineed, fikrad diineed ay ka duulayaanoo waxaa calaamaadkooda ka mid noqonaya dembi kabiiraha qofku hadduu ku dhaco, macsiyo kabiiraahee weyn sida xatooyo iyo zino iyo waxyaalaha qofku hadduu ku dhaco, waxay u oqoon jireen in qofkani uu yahay gaal, waa gaalaysiinayaan qofka dembiyada waaweyn ku dhaca. Taarikuuna liljamaaca, jamaacadiina way ka tageen, oo jamaacadii way ka tageen, jamaacadii muslimiinta way khilaafeen, oo waxaa weeye dadkii muslimiinta ahaa umaba yaqaanaan islaam saxan inay yihiin, uma yaqaanaan dadkii kale ee muslimiinta ahaa. Walidaalika imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala markuu marayo kitaabu alkhawaarij, markuu marayo baabkaas, wuxuu soo guurinaya hadalkii Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu dhihi jiray: hum shiraaru lkhalq, nimankan kooxdan khawaarijta ah khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan wey. Saasuu imaamu Albukhaari uu saxiixiisa uu ku wariyey, shiraaru lkhalqi, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan wayuu yidhi. Wuxuu marka ku cileeyey Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi: indalaquu ilaa aayaati nasalat cala alkufaar fajacaluuha cala almuslimiin. Waxay samaynayaanuu yidhi oo afkaartooda ka mid ah Cabdullahi bni Cumar, aayadihii gaalada ka hadlayey oo gaalada yacni ka sheekeynayey ayay waxay ku dabaqayaan dadka muslimiinta ah. Aayaduhuna waxay ka hadlayeen oo lagu talagalaba dad kufaara iyo dad murtadiina iyo qoladaasaa aayaduhu ay ka hadlayeen. Aayadihii marka dadka murtadiinta ka hadlayey ayay waxay ku xambaarayaan dadkii muslimiinta ahaa, ayay ku fasirayaan. Saasuu marka Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku tilmaamay shiraaru lkhalqi, khalqiga ku ugu sharta badan inay yihiin. Midda kale, uma yaqaanaan qof ayaga ka soo haray inuu islaam yahay ama uu muslim saxa inuu yahay uma yaqaanaan khawaarijta. Waxayna soo baxeen xilligii Sayidina Cali bni Abi Taalib ayay soo baxeen. Sayidina Cali bni Abi Taalibna wuu naafeeyey oo aad ula dagaalamay, dad badan ayuu ka dilay, isagaaba jebiyeba showkadoodii iyo awooddoodii, isagaa jebiyo naafeeyey Sayidina Cali bni Abi Taalib. Markii dambena way dileen, ugu dambaystii ugu dambeysana Sayidina Cali ayay dileen, waxayna gaalaysiiyeen saxaabadoo dhan ayay u yaqaaneen inay gaalo yihiin, wixii ayaga ka soo horjeeda oo dhan ayay sidaa ay ku gaalaysiiyeen. Walidaalika nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan bnu Muljim oo Sayidina Cali dilay ayaa markii Sayid Cali ay dileen khawaarijtu ayaa waxaa gabay la istaagay nin la dhihi jiray Cimraan ibnu Xitaan Assaduusi. Gabaygaas marka wuxuu rabaa inuu ku ammaano gacanku-dhiiglihii dilay Caliy bni Abi Taalib. Gacanku-dhiiglihii Caliy bni Abi Taalib dilay, waaxid min alcasharati almubashariin biljanna, waa dadkii nabigu jannada ugu bishaareeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, ayay gaalaysiiyeen oo haddana ay aaminsanaayeen inay dhiiggooda Ilaahay ugu dhowaanayaan. Marka gabay uu ku ammaanayo gacanku-dhiiglihii ayuu tiliyey Cimraan ibnu Xitaan Asaduusi: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu, inii la axsabuhu faadkuruhu awfa annaasi miisaana. Wuxuu leeyahy ninkan Cimraan ibnu Xitaan: yaa darbatan min taqiy, garaacaa Sayd Cali lagu dhuftay wuxuu ahaa garaac ka yimid nin Ilaahay ka baqaya. Gacanku-dhiglihii wuxuu leeyahay nin taqiyuu ahaa, waa ninkii Sayd Cali dilay. Maa araada biha, ulama jeedo garaaca Sayd Cali uu dilay, ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, Allaha carshiga u saaxiibkaa inuu ka raalli noqdo ayuu Sayd Cali u dilay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: inii la adkuruhu fa axsabuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana. Waxaan ku xasuusanaa uu yidhi ninkaas Sayd Cali dilay aakhire wuxuu imaanuu yidhi ninka ugu cibaadada culus oo ugu miisaanka culus ayuu aakhiro imanuu yidhi oo uu soo istaagi. Yani ninka ugu miisaanka culusoo uguba cibaadada badan ayuu imanaa uu yidhi. Inii la adkuruhu yowman fa axsabuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana. Marka fikradda khawaarijtu saasay ahaayeen, oo xataa waxay gaalaysiin jireen alcasharatu almubashariin biljanna, dadkii jannada nabigu ugu bishaareeyey sala allahu caleyh wasalam ayay gaalaysiiyeen oo ay gaalo u yaqaaneen, oo xataa ay aaminsanaayeen in dhiiggooda Ilaahay ay ugu dhowaanayaan. Marka kooxdaas weeye waxaa laga hadlayo alkhawaarij kuwa uu kitaabka uu ka hadlayo. Qitaalu lkhawaarij, haadihi midani axkaamu qitaali alkhawaarij, kooxda khawaarijta dagaalkoodii, dagaalkaas axkaamtiisii. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah llahu tacaala iyaga qaabka loola dagaalamayo iyo diintu waxa ay ka dejisay dagaalka lala dagaalamayo khawaarijta. Qitaalu lkhawaariji, khawaarijtan dagaalkooda lala dagaalamo, waajibun waa waajib, in qaataluna hadday annaga nala dagaalamaan. Hadday muslimiintii laynayaan oo ay hubaysan yihiin, in lala dagaalamo waa waajib diini ah, si markaas ummaddii looga difaaco shartoodii, diintana looga difaaco shubuhaadka iyo sida khaldan oo diintii ay u fasirayaan, si marka dadkii looga qamciyo oo looga difaaco. Ow amase kharajuu, khawaarijtu ay ka baxaan, can qabdatinaa ay can amrina, annaga amarkeenna iyo daacadeenna, waa dowladdii dhisnayd, dowladdii dhisnayd amarkee iyo daacadii dowladda hadday ka baxaan amaba ay hubaysan yihiin oo dagaalba ay nagu soo qaadayaan, waa waajib diini ah. Markaa waajib diiniya wey markaa in lala dagaalamo. Wa xukmuhum xukmu lkhawaarij, nimankan khawaarijta ah xukunkoodu kalbuqaati, ka xukmi lbuqaati, kuwii buqaadda ahayo hadda aanu soo marno xadgudbay xukunkoodoo kale wey. Oo xukunkoodoo kale loola jeedo, ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni haddii hub iyaga laga qaato hubkoodii lama isticmaalayo, bal waxaa la sugay ilaa ay ka toobad keenaan. Haddii mid dhaawaca laga qabto, dhaawicii lama dhammaystirayo, waa la wacyigelin si shubhada iyo waxyaalaha khaldan uu aaminsan yahay si looga dhaadhacsiiyo, caqiide saxan lagu wacyigeliyo. Waa sidii hadda aanu soo marnay buqaadii ayaa loola dhaqmay. Wa ilaa ay in lam yuqaatiluuna, haddaysan nala dagaalamayn, walam yakhrujuu can qabdatina, dowladda amarkeedana kama baxayaan, muslimiintiina dagaal kuma soo qaadayaanoo maba hubaysnaba, fikraddaa khaldan iyo caqiidadii khaldan way aaminsan yihiin, laakiin niman hubaysanoo dowladdii iyo shacabkii laynaya ma ahan. Fa hayru jaa'isin faqitaaluhu, markaa in la laayo oo lala dagaalamo, hayru jaa'isin, mid bannaan hayrkiis wey, ma bannaana markaa in la laayo oo lala dagaalamo. Hadday iska yihiin dad uun maaragtaay fikradda iyo caqiide khaldan iska wata, laakiin aysan hubaysnayn oo cidna aysan dhibaataynaynin, Dee markaas waa la wacyigelin oo caqiidada khaldan ayaa laga wacyigelin oo waxyaalihii shubahaadka ah ee khaladkan ku xambaaray ayaa laga wacyigelina, laakiin ma la dilayo maadaama aysan dad dilaynin oo aysan hubaysnayn. Aljihaadu haadihi tani axkaamu ljihaad, waa jihaadka axkaamtiisii. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay jihaadka iyo axkaamta diintu ay ka dejisay. Aljihaadu jihaadku huwa alqitaalu, waa dagaal fii sabiili illaah, jidka Ilaahay in gaalada lagula dagaalamo, kaasa waxaa la yidhaha jihaad. Jihaadkana waxaa tacriifiyey oo xadeeyey waxa uu yahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: man qaatala litakuuna kelimatu llaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Qofkii u dagaalama litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay sarrayso oo towxiidkii iyo diintii iyo xaqu inuu sarreeyo qofkii u dagaalamaya, fa huwa fii sabiili illah, kaasaa fii sabiili illahi ku dagaalamaya yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa ku baxay markaa man qaatala litakuuna kelimatullaahi alculyaa markuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa halkaa ku baxay man qaatala lixamiya wa casabiya, qofkii qabyaalad iyo qabiil iyo ku dagaalama, fa huwa fii sabiili shaydaan. Fii sabiilillaahi kuma dagaalamayee, fii sabiili shaydaan ayuu ku dagaalamay. Waxaa la mid a man qaatala lixisbiyatin walijamaaca, qofkii xisbi iyo jamaaco difaaciisa u dagaalamaya, laa difaac fii sabiili illah, oo towxiidka aad kor yeeshid ulajeedadiisu ma ahane, jamaaco iyo xisbi ayuu u dagaalami, fa huwa fii sabiili shaydaan. Isaguna markaa waddadii shaydaanka ayuu hayaaho, waddadii shaydaanku ku dagaalamayo, yacni waa waddadii shaydaanka maadaama uu hayo, fa huwa min ahli naar, ahlu naarku markaa ka mid noqon. Marka jihaadka macnihiisa waxaa weeye waa Ilaahay dartii qofku fii sabiili illahi inuu ku dagaalamo, dadka uu la dagaalamayana ay yihiin gaalo, gaalo waa inay yihiin. Amaa dadan gaalo ahayn haddaad dagaal ku qaadid oo dad ahlu towxiid ah ee muslimiina aada la dagaalamaysid, dee adigaa naar ku gelaya, markaas adigaa naar ku gelaya. Jihaad waxaa la yidhaahaa waa qofku inuu gaalo kula dagaalamo, gaalada nafteedana niyadda uu kula dagaalamayo ay tahay litakuuna kelimatullaahi hiya alculya. Xukmu ljihaadi haadaa midkani xukmuljihaadi waa jihaadka xukunkiisa. Xukmuljihaadi jihaadka xukunkiisu alwujuubu waa waajib. Jihaadka xukunkiisu waajib wey. Kifaayatan min kifaaya, iska kaafinta ayuu waajib uu ku yahay. Cala almuslimiina, dadka muslimiinta ah ayuuna waajib ku yahay fardulkifaaya. Fardulkifaaya weeye dadka yacni gaaladu haddaysan iyaga annaga dagaal nagu soo qaadaynin oo waddamadii islaamka aysan soo weeraraynin, laakiin ay damacsan yihiin inayna soo weeraraan, in markaa waddamadooda lagu weeraro oo waddankooda dagaal lagula qaado waa fardulkifaayo. Fardulkifaaya maxaa loola jeedaa? Yacni muslimiinta qaybo ka mid a hadday waajibka u istaagaan, inta kale waajibka waa ka dhacay. Laakiin muslimiintii haddii jihaadkii ka wada fadhiistaan oo cid gaaladii yacni gacan u qaadaba la waayo, muslimiinta kulligood waa wada dembaabayaan markaas. Calalmuslimiina, muslimiinta ayuu waajib ku yahay jihaadku, muslimiintaasoo adukuuri ee ragga ah. Raggii la yidhi maxaa baxay? Haweenkii waajibkuma ahan. Muslimiintaasoo albaaliqiina ee qaangaar ah, caruurtii waajibkuma ahan. Muslimiintaasoo alcuqalaa ee caqliga lahaa, waxaa ku baxay dadkii waalnaa, iyagu waa marfuuculqalam, waxba looma qoro. Muslimiintaasoo alaxraari ee xorka ahaa, waxaa ku baxay addoommadii, waajibkuma aha jihaadku. Muslimiintaasoo almustadiiciina ee awooday. Almustadiiciin la yidhi maxaa baxay? Qofkaan awood u lahayn, maalan waa naafo ama waa indhoole ama waaba iska xanuunsan yahaba, kaa isagana jihaadku waajibkuma aha. Kulla caamin, sanad kasta ayuu fardu kifaaya. Sanad walba gaaladii in jihaad lagu qaado waa fardulkifaaya. Fii maa iladii kii ayuu fardulkifaaye uu ku yahay jihaadku, idaa kaana alkufaaru gaaladu bibilaadihim dhulalkooda hadday ahaadeen. Haddii dhulkooda ay joogaan oo waddamadii muslimiinta aysan soo gelin, laakiin dad xarbiyiina ay xugun ahaan yihiin oo dad dagaal kala dhexeeyo muslimiintii ay yihiin, laakiin weli aysanna soo aadin oo magaaladooda iyo dhulkooda ay joogaan, jihaadku markaa fardulkifaayo. Muslimiinta oo dhan hadday dayacaan kulligooda wada dembaabaya. Jamaaco muslimiinta ka mid hadday u istaagaanna Inta kale dembigii wuu ka dhacay. Wa caynan min caynin waa waajib fardu cayn ah oo shakhsi kasta jihaadka laga rabo. Calaa ahli baldatin, magaalada ahalkeeduu jihaadku fardu cayn ku yahay, baldadaasoo dakhalahaa magaaladaas alkufaaru gaaladu ay soo galeen. Laakiin haddii magaalada qofku uu ku nool yahay muslimka ahi gaalku uu ku soo galo dagaal, dagaal hadduu ku soo galo shakhsi kasta ayuu waajib ku yahay, sida salaadoo kale. Sida salaadu shakhsi walba ay waajib ugu tahay oo aysan suurtagelaynin in la yidhaaho salaadda kooxaa dukatay jamaacada intii ka soo hartana dembigii wuu ka dhacay, si aysan suurtagal u ahayn ayaa haddii gaaladu dhulal muslimiinta ka mida haddii ay soo galaan shakhsi walba ayaa jihaadku wuxuu ku noqonaa fardulcayn. Wa caynan min caynin fardu cayn ayuu jihaadku u noqon calaa ahli baldatin, magaalada ahalkeeduu fardu cayn ku yahay, magaaladaasoo dakhalaha alkufaaru gaaladu ay soo galeen. Wa calaa man duul dushoodana fardu caynu ku yahay jihaadku, duulkaasoo duuna masaafati qasrin, masaafatu qasri meel ka sokeeya ahaaday, duulkaasu minhaa masaafatu qasrigaasoo minhaa min albalda magaalada xaggeeda ka ahaato, magaalada masaafatulqasri meel ka sokaysa wixii degan iyagana fardu caynu ku yahay. Yacni sheekhul ujeedada hadalkan uu ka leeyahay waxaa weeye magaaladan gaaladu markii ay soo galaan magaalada wixii degan oo dhan fardu caynu ku yahay jihaadku. Waxaa kaloo la mid ah dadkii masaafatulqasri meel uga sokeeya magaaladaas degan. Masaafatulqasri meel uga sokeeya ujeedada laga leeyahay waxaa weeye waa 90 kilomitir wax ka yar ay magaalada qofkaasi u jiraan. 90 kilomitir wax ka yar haddii magaaladii gaaladu ay soo galeen ay kuu jirto aad degan tahay magaaladaas, waxaa waajib noqonaysa magaalada inaad wax ka difaacdo, leanna masaafatulqasri meel uga sokaysa haddaad magaaladaa degan tahay adoo deganay la mid tahay, maadaama salaaddii aadan gaabin karin, maadaama salaaddii magaalada haddii laga soo safro ama adiguba magaalada aad u safartid salaaddii ma gaabin kartid, leanna masaafatulqasri waad ka sokaysaa, meeshii salaadda lagu gaabin jiray meel ka sokaysaa deganta. Marka maxaad la mid tahay adigoo magaaladii degan oo kale aad ka xogo noqon. Jihaadku markaa wuxuu kugu noqon fardu cayn. Maa yahbutu lilasiir, haadaa midkani maa ayoladii keewo yahbutu huwa maagu sugnaanaya lilasiiri ruuxii lasoo qafaalay oo gaalada laga soo qafaalay wixii u sugnaan lahaa ayuu ka hadlay sheekhu raximah allahu tacaala. Asiirkan ujeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye gaalada haddii dad laga soo qafaalo nool nool see la yeeli, dadkaas see loola dhaqmo. Al asiiru ruuxa lasoo qafaalay, ruuxaasoo annaaqisu ee naaqis ah, min alkufaari gaalada xaggooda laga soo qafaalay, bisiban yaraan iyo saqiirtinimo naaqis ku noqday, waa saqiir gaalada laga soo qabtay, ow junuunin ama waali ayuu naaqis ku yahay, waa ruux waalan oo gaalada laga soo qabtay oo gaala, oo amase unuuhatin ama dhedignimo uu naaqis ku yahayo, waa haweeney gaalada laga soo qafaalay, haweenkii gaalada oo lasoo qabtay, oo amase riqin ama addoonnimo ayuu naaqis ku yahayo, waa addoon gaalada laga soo qabtay. Dadka noocaasoo kale ah yasiiru wuxuu ahaanaa haada alasiiru ruuxa noocaasoo lasoo qafaalay raqiiqan addoonuu noqono binafsi alasri, qafaalka naftiisa saasuuba addoonku noqonaa, gacanku dhigidda gacanta lagu dhigay saasuuba addoonku yahay, oo muslimiintii ayaa addoonsanaya. Oo dadka muslimiinta addoonsanayaan waxaa weeye ruux saqiira ayaa lasoo qafaalay oo gaaladii laga soo qafaalay, ruux waalan ayaa laga soo qafaalay gaaladii, haweenayaa laga soo qafaalay gaaladii, ama addoon iyagu ay addoonsan jireen ayaa laga soo qafaalay. Intaasoo dhan waxay addoon ku noqonayaan gacan ku dhigidda, gacan ku dhigidda iyaga gacanta lagu dhigay ayay addoon noqonayaan. Hadhow markaa qofka imaamka ah ama madaxweynaha ama wakiilkiisa ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu dadkan u qaybiyo dadkii mujaahidiinta ahaa. Mujaahidiintii addoommadaas loo qaybina, kii laba ku soo aado, kii saddex ku soo aado, kii afar ku soo aado, waa sidii uun qismadii loogu talagalay mujaahidiinta, qof walba kii ku soo aada ayaa markaas si xaqa uu ugu qaybin madaxweynuhu. Walkaamilu qofka kaamilka ah ee dhammaystiran, bibuluuqin qaangaar ku kaamil noqday, wa caqlin caqli ku kaamil noqday, wadukuuratin ninnimo ku kaamil noqday, wa xuriyatin xurnimo ku kaamil noqday, yafcalu fiihi shakhsigaas oo kaamilka ah Alimaamu madaxweynuhu wuxuu ku samaynaa alaxada, midka nasiibka badan oo min qatlin dil ah, wa manin galladaysi ah, wa fidaa'in furasho ah, wa irqaaqin addoomaysi ah. Wixii maslaxadu ay ugu jirto muslimiinta ayuu ku samayn. Yani waxaa weye ujeeddada laga leeyahay qof kaamil ah laga soo qabtay gaaladii, oo wuxuu kaamil ku yahay waa qaangaar, waa caaqil, waa rag, waa xor. Qof intaas ku sifoobay haddii laga soo qabto, qof qaangaara oo caqli leh oo raga oo xora, qof intaa ku sifoobay haddii gaaladii laga soo qafaalo, madaxweynaha markaas wuxuu khiyaar u leeyahay inuu afartan arrimood wuxuu doono uu ku sameeyo. Qof qaangaara oo caaqila oo xora haddii gaaladii laga soo qabto, afartan arrimood wixii asagu maslaxa uu arko ayuu madaxweynuhu uu ku samayn. Marka waa inuu dilo oo iyaga dhanba uu laayo, inuu manni sameeyo oo uu galladaysto. Manniga waxaa loola jeedaa waa takhliya biduuni muqaabil, inuu iska sii daayo isagoon wax lacaga ka qaadan. Waa idin sii daayo, socda inuu yidhaah, meesha aad ka timaadeen gaaladiinni aada inuu yidhaah, iyadana sharcigu waa u banneeyey qofka madaxweynaha. Iyo wafidaa'in madax furasho, ama haddii kale madax furasho inuu ka qaado biasrin aw bimaalin, dad iyagu ay naga qafaasheen oo iyaguba ay xoog nooga haystaan oo muslimiina inaan isku dhaafsanno oo nidhaaho annagu 50 aan idinka haynaano idinka soo qafaalnay, idinkuna intaasoo dad had naga haysaan, aan isdhaafsanno, maxaabiista noo soo daaya, innaguna maxaabiista waa idiin sii daynaynaa. Taana wuxuu u leeyahay khiyaar, fidaa la yidhaha fidaa. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay madaxweynuhu irqaaq inuu sameeyo. Irqaaqa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye addoonsi, kulligood inuu ku xukumo oo uu yidhaaho kulligood waxaan idinku xukumay addoommaad tihiin, muslimiintaa idin addoonsanay. Marka afartaas arrimood wixii maslaxadu ay ugu jirto dadka muslimiinta ah ayuu madaxweynihii ku xukumay. Marka alghaniimatu haadihi midani axkaamu alghaniima, haniimada axkaamteedii wey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay xoolihii gaalada markii dagaal lala galay wixii laga soo qabsaday see la yeeli. Waxaasa waxaa la yidhaha haniimo. Gaadiidaa laga soo qabsaday, lacagaa laga soo qabsaday, gawaariyaa laga soo qabsaday, hubaa laga soo qabsaday, see la yeeli haniimada. Alghaniimatu haniimadu luqatan min luqatin, xagga luqada, ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min algunmi, haniimaysi ayaa laga soo qaatay. Wa huwa gunmiguna alribxu waa faa'iido. Gunmi waxaa la yidhaha wixii lasoo haniimaysto oo lasoo faa'iido ayaa waxaa la yidhaha gunmi. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, maa ayoladii kii weeye akhadnaahu maaga aan ka soo qaadanay min ahli xarbin, dagaalka ahalkiisa aan ka soo qaadanay, gaalada nala dagaalamaysa xoolihii aan ka soo qaadanay, qahran min qahrin, qasabna aan uga soo qaadanay iyo xoog, xoolihii gaalada aan xoog iyo qasab uga soo qaadanay, kaasa waxaa la yidhaha sharcigu u yaqaanaa haniimo. Maa yufcalu bilghaniimati, hada midkani maa ayoladii kii weeye yufcalu lagu samaynayo bilghaniimati, haniimada wixii lagu samayn lahaa. Haniimadii maadaama aanu garannay oo sheekhu noo soo tacriifiyey waxa ay tahay, maxaa lagu samayn, see loo qaybina xoolahaas? Yudfacu waxaa laga bixiyaa min alghaniimati, haniimada waxaa laga bixiyaa assalabu ay ilmasluub, waa facal bimacnaa mafcuul, kii la furtay, kii la furtay waa laga bixin oo waa la dhiibi. Waxaana loo dhiibaa salabkaas la siinaa lilqaatili, kii gaalka dilay ayaa loo dhiibaa salabkaas. Salabka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ninkan muslimka ah gaaluu dilay, gaalkan markuu gacantiisa uu ku dilay wixii gaalkaasi uu wato oo dhan horta khaniimada kuma jirto, ninkii dilayaa iskale, ninkii shakhsi ahaan u dilay asaa iskale, saacaddii gacanta uu ku watay, dharkiisii, hubkiisii, wixii uu wato oo dhan ninkan dilay ayaa abaalmarin loo siina. Dhiirigelin wey marka, dhiirigelin waayo qofku hadduu mar walba ogaado nin walba ninkuu dilay in wixii uu ku helnaayo, labiskiisii iyo lacagtii jeebabka uga buuxday iyo daawadiisii iyo wuxuu ku dagaalamayo hubkiisii in la siinayo, qof walba hadduu ogaado, qof walba wuxuu isleeyahay yaan lagaa toogasho badina, alla ilaahay 10 gaal dilo oo 50 dilo oo 100 dilo, nin walba isleeyahay. Marka islaamku xikmada waxa uu salabka u jideeyey Waa tashjiic iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo in gaaladii la laayo oo la dilo. Marka kow, marka horeba khaniimadii intaan la qaybin salabkaasaa laga bixinaa. Salabka waxaa weeye waa wixii laga furtay gaalkii ninkan shakhsiga ah uu dilay ayaa gooni loo siin salabkaas. Yudfacu waa la bixiyaa, waa la dhiibaa, min alghaniimati asalabu kii la furtay, lilqaatili yaa loo dhiibaa, kii dilay gaalkana loo dhiibay oo la siin. Uma markaas ka bacdi yukhamasu waa la shanshaneeyaa albaaqi intii soo harto baaqigaa la shanshanayno. Markii salabkaas laga bixiyey wixii soo haray shan qayboodaa loo qaybino. Intii soo hartay shan qaybood ayaa loo qaybina. Fatudfacu arbacatu akhmaasihi akhmaasi albaaqi, kaas baaqigaahoo soo haray khumusyaalkiisii oo afara waxaa loo dhiibay liman ruux, ruuxaasoo shahida xaadiray alwaqcata dagaalka dhiciddiisa xaadiray. Kii baaqiga ah markii shan meelood loo qaybiyey, shantii meelood afar meelood oo ka mid a waxaa la siinaa dadkii mujaahidiinta ahaa aa loo qaybina. Shantii meelood afar meelood oo ka mid a dagaalka meeshuu ka dhacayay dadkii joogay oo dagaalamayay oo muslimiinta ahaa ayaa loo qaybinaa. Sidii loogu qaybinayo marka waa sidan soo socota. Liraajili kii lugta ku dagaalamayay oo aan faras iyo gaadiid iyo gaari iyo midna aan wadan oo lugleyda ahaa, liraajili kii raajilkaa lugta ku dagaalamaya waxaa u sugnaaday, raajilkaasoo min ahli lfardi faradka ahalkooda ka mid ahaa, dadkii ahlufaradka ahayo in wax la siiyo ay xaq u yeeshay. Wahum dadkaas ahlufaradka la leeyahay almuslimuuna waa dad muslimiina, dadkan in wax la siiyo ay waajib tahay, muslimiintaasoo albaaliquuna ee qaangaara, muslimiintaasoo alcuqalaau ee caqli leh, muslimiintaasoo alaxraaru ee xora, kuwaasoo addukuuru ee labka ah. Waxaa u sugnaaday sahmun hal nasiib ayuu leeyahay. Sahmunta marka waa mubtado dib loo dhigay, khabarkiisina waa lasoo hormariyey oo liraajili. Liraajili ninka lugeynayey oo lugta ku dagaalamayey sahmun hal nasiib uu leeyahay, hal nasiib ayaa la siiy, hal qayb, yani hal qaybaa la siiy. Raajilkana maxaa loola jeedaa? Ahlulfardi. Ahlulfardi waxaa loola jeedaa yacni dadkii in wax la siiyo ay waajib ahayd oo jihaadka in wax laga siiyo iyo khaniimada in wax laga siiyo ay waajib ahayd. Dadkaas inay waajib tahay in wax loo qoondeeyo waa ruux shuruudan oofsaday. Waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu xur yahay, waa inuu rag yahay. Qofka noocaasoo shuruudda oofsadoo lugta ku dagaalamayay hal nasiibuu leeyahay, hal qayb alla siin. Walilfarisi kii fardafuulka ahaa oo faraska ku dagaalamayana, fariskaasoo minhum mujaahidiintii ka mid ahaa, halaathatu ashumin saddex nasiib ayaa u sugnaaday. Meesha ninka lugta ku dagaalamaya hal qayb uu qaatay, isagu saddex uu qaada. Saddex muxuu ka qaadanaa ninka faraska ku dagaalamayey? Dee hal qaybna wuxuu ku qaadanaa yacni dagaalkii shakhsiyan uu dagaalamayey, labana muxuu ku helay gaadiidka uu wato, gaadiidka iyo faraska. Leanna nin faras ku dagaalamaya iyo nin lugihiisa ku dagaalamaya isku saamayn ma aha. Kana cadowga aada u jebinaya, kan hubka wad yani faraska ku dagaalamaya kana cadowga aada u jebinaya. Marka meeshan ninkan meeshuu ka qaato $1,000 tusaale ahaan uu ka qaato, kanuu imisuu qaadanaa? $3,000 u qaadana. Kan hadduu $100 qaato, kan faraska iyo gaadiid ku dagaalamaya $300 u qaadana. Saasaa loola jeedaa marka. Wayurdakhu waa la sabar siiyaa liman shaksi, shaksigaasoo laysa minhum min ahli lfardi, dadkaas ahlu fardiga ahee shuruudahaas khaaskaa loo xiray ruuxii aan ka mid ahaynoo shuruudahaas aan oofsan, xoogaa sabarsiina, sabarsiin xoogaa ayaa loo taagay, jeebka loo gelina. Waa dad shuruudahaas aan oofsan. Shuruudaha maxay tahay aanu soo marnay? Waa baaliqiin, caqli, xor, dukuur. Maalan haween iyo ayaa dagaalkii yimidoo biyihii maaragtaahay ciidanka u daldalaya iyo qofka dhaawaca daldalaya iyo maxaa la siinaa? Radkhi. Maadaama haween iyo dagaalkiiba maaragtahay qayb ka mida ay ahaayeen oo meeshiiba ay soo xaadireen, xoogaa ayaa la siina iyagana wixii uu u garto imaamku ama madaxweynuhu u garto. Ama meeshii waxaa yimid qof aan qaangaar ahayn, qof aan qaangaar ahayna dagaalkii iska yimid oo carruurtii iyo waxyaalaha maaragtahay dagaalkii iskala socotay oo wax dagaala aan samaynaynin, iyaguna nasiib muqadara ma lahan, laakiin maxay leeyihiin? Radkhi, sabarsiin, xoogaa ay ku farxaan Ayaa iyagana la siina. Wayurdakhu waa la sabar siiyaa, liman ruux ayaa la sabar siiyaa, ruuxaasoo leysa minhu min ahli lfardi, dadkaas ahlufardiga aan ka mid ahayn xoogaa sabar siinaha la siiya. Wayukhamasu waa la shanshaneeyaa, khumusuhaa aqsaamtaas qaybaha aanu soo sheegnay khumuskeedii, khumuskaasoo alkhaamisu ee shanaad, shan qaybooda asna loosii kala qaybina. Haniimada habka loo qaybinayey, kow waxaanu nidhi ha laga saaro ninkii wax dilay, gaalkii dilay wixii uu sitay ha la siiyo. Intii soo haraya waxaan u qaybinay shan qaybood. Afar qaybood maxaa la siiyey oo loo qaybiyey? Mujaahidiintii. Maxaa soo haray? Hal xabbaa soo haray. Halkaas xaboo soo haray ayaa shan qaybood loo sii qaybina. Hal xaba hadduu soo haray, shan qaybood ayaa loo sii qaybin halkaas soo haray. Sahmu nasiib lilmasaalixi ay masaalix almuslimiin, muslimiinta danahooda ayuu u sugnaaday. Hal nasiib ilaa halkii uloo soo harayaa shan qaybood loo sii qaybiyey. Shantaas qaybood markii loo soo qaybiyey, hal nasiib waxaa qaadanaya wixii muslimiinta maslaxaba ugu jirtoo dhan ayaa la siiyey. Maalan waxaa ka mid ah culimmadii mudarisiinta ahaa oo casharada akhrinayay, mu'adinkii masaajidka wax ka adimayey, dadkii maaragtaahay masaajidka camirayey, kuwii xusuunta iyo dhufaysyada ku jiray laakiin dagaalka aan ka qayb gelaynin, waxaas masaalix, qaaliyaalkii oo dowladda maaragtaa qudaadda u ahaa, waxyaalahaasoo dhanaa la siin masaalixulmuslimiin. Wa sahmu nasiibna lidawi lqurba, qaraabada nabiga sala allahu calayhi wasalam kuwii u saaxiibka ahaa ayuu nasiibna u sugnaaday. Waa Banu Haashim iyo Banulmualib. Banu Haashim iyo Banulmualib waxaa loo yaqaanaa waa aalu beyt nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa qaraabatu rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, waa qaraabadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wixii ka jooga ayaa iyagana halkaas nasiib waxaa laleeyahay qaybsada. Wa sahmu nasiib kalena lilyataama, agoontu u sugnaaday. Nasiibka kalena waxaa la siinaya wixii agoonahoo dadka muslimiinta ku dhex jira ayaa la siinay. Wa sahmu nasiib kalena lilmasaakiini, masaakiintuu u sugnaaday. Masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadka muslimiintii yacni noloshoodu aysan iska dhammaystirnayn oo noloshoodu aysan wanaagsanayn ayaa loogu deeqi. Wa sahmu nasiibna libni sabiil, ibnu sabiilku u sugnaaday. Ibnu sabiilku waa musaafirka, dadka musaafiriintaas nasiib kalena lagu taakulayn. Shantii sidaasaa loo qaybiyey. Marka ilaa afar qaybood markii mujaahidiintii la siiyey, hal qaybaa soo hartay. Halkaa qayboodaa shan meelood loo qaybiyey. Hal qayb waxaa la siiyey masaalixulmuslimiin, qaybta labaad waxaa la siiyey qaraabadii nabiga sala allahu caleyh wasalam, qaybta saddexaadna agoontii, qaybta afaraadna masaakiintii, qaybta shanaadna musaafiriintiyaa lagu taakulay. Nidaamkaas iyo habkaas ayaa marka loo qaybay. Alfayu haada midkani, haadihi midani axkaamu lfay, fayga axkaamtiisii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu uga hadlo maalka loo yaqaano alfay iyo xukunka islaamku wuxuu ka qabo alfay. Alfayu fayu luqatan min luqatin, xagga luqada alrujuucu soo laabasho wey. Fayga waxaa la yidhaha maal ka soo laabtay dhinaca gaalada, ugana soo laabtay biduuni qitaal, yani wax dagaalahoo lagu qaaday ma jiraan, iyagaa isaga cararay ee ka guuray. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana maa ayoladii kii wey akhadnaahu maaga aanu ka qaadanay min alkufaari, gaaladii wixii aanu ka qaadanay, bigayri qahrin, qasab hayrkiisna aan uga qaadanay. Gaaladii waa maal aanu ka qaadanay dagaal la'aan iyo khasab la'aan, lama khasbin, lalama dagaalamin, waa maal si kale dhinaca gaalada nooga soo galay iyadoo xoog aan lagu muquunin. Kaasaa waxaa la yidhaha fay ayaa la yidhaha fay. Maa yufcalu bilfayi haadaa midkani maa ayoladii kii wey yufcalu huwa maaga lagu samaynayo bilfayi, fayga lagu samaynayo. Maalkaas gaalada aanu ka helnay oo dagaal la'aan iyo qasab la'aan aanu uga helnay, maxaa lagu sameey? Yukhamasu lfayu, maagaas fayga ahayd gaalada nooga soo laabtay waa la shanshanayna, shan qaybood ayaa loo qaybay. Fa tudfacu arbacatu akhmaasihi, maalkaas fayga ah khumusyaalkiisoo afara waxaa loo dhiibi lilmursadiina, dadka loo diyaariyey liljihaadi, jihaadka dadka loo diyaariyey ayaa loo dhiibaahoo la siin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, wixii xoolo ahee dhinaca gaalada naga soo gaara iyagoo wax dagaala gaaladii aanan ku qaadin, Shan qaybood ayaa loo qaybay. Shantaas qaybood afar ka mida waxaa la siinaa dadkii jihaadka loo diyaariyey. Dadka jihaad loo diyaariyey maxaa loola jeedaa? Waa dadka liiska dowladda ku jira oo loo yaqaano almurtasaqa. Dadka murtasaqada loo yaqaano dowladdu ay jihaadka ku dhaqaalayso oo liiska dowladda iyo liiska mujaahidiinta ku jira, dadkaasaa la siinaa afar qaybood oo maalkii fayga ka mid a. Wa yusrafu khumusuhu khumusulbaaqi, maalkaas khumuskiisii baaqiga ahaa, khumuskaasoo alkhaamisu shanaadna waxaa loo iili masrifa khumusi alghaniimati, haniimada khumuskeedii, khumuskaas makaanu iilidiisii ayaa loo iili. Qaybta shanaad ee soo hartana sidii haddaba khumuskii khaniimada meeshii aanu u iilaynay ayaa loo iili oo la siin. Khumuska khaniimada waanu soo marnay: sahmu lilmasaalix, wa sahmu lidawi lqurbaa, wa sahmu lilyataama, wa sahmu lilmasaakiin, wa sahmun libni sabiil. Shantii hadda aanu soo marnay ayaa iyagana la siin. Wallahu subxaanahu wa tacaala.